In yar baan ka horeysiinayaa intaanan barnaamijka bilaabin. In yar ayaan ka horeysiinayaa intaanan bilaabin barnaamijka. Inta yar ayaan ka horeysiinayaa waxay tahay nin isqaadqaadi jiray oo qof aanu ahayn iska dhigi jiray oo Soomaalida dhexdeeda caan ka ahaa, Soomaalida dhexdeedana caan kaga ahaa boorobagandada iyo beenta iyo aflagaadada iyo nacaybka cid gaara ayaa maanta dantu waxay soo biday inuu Hargeysa waxa weeyaan cagaha soo dhigto. Ninkaan idiin sheegayaa idinkaa iska aqoonsan doona, horena u aqoonsanaaye, waa ninka taariikhda beenta iyo borobagandadaa sameeyey, meel walbana ka sameeyey, taariikhda Soomaalida oo dhanna u bedelay jifadiisa, jilibkiisa, gartiisa iyo isagu mid uu waxa weeyaan isleeyahay tanaa wax ku ah. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa ama dadku ay u yaqaanaan Idaajaa. Idaajaa wuxuu qoray bugaag fara badan, wuxuu aaminsanaa weligiibana u shaqaynayay kacaankii adeerkii uu taliyaha ka ahaa oo uu sida qur-aanka loo xafido u xafiday. Wuxuu u aaminay sida diinta islaamka loo aamino. Waa ninkii baadilka ku sheegi jiray mujaahidiintii halgamaysay iyo muwaadiniintii doonayay inay dhulkooda nabad iyo barwaaqo iyo horumar u raadiyaan, dadkan ragaadiyeyna ka dulqaadan. Wuxuu caan ku ahaa inuu silsiladii deellayda isiyidhi iska difaac oo rijiimkan adeerkaa hogaaminaya ka difaac, dabadeetna uu ku ceewoobay laba maanso oo fool xunna uu ku lahaa. Ninkaasi wuxuu inta badan aflagaadeeyaa, bugaag fara badan oo uu qorayna ku aflagaadeeyaa dadka reer Somaliland, dhaqankoodii, abwaanadoodii, madaxdoodii, magaalooyinkoodii iyo taariikhdii ay lahaayeen oo dhan, isagoo jecel inuu u nusbeeyo oo u bedelo si kale. Taariikhaha badan ee uu bedelay waxaa ka mid ah taariikhdii gabyaagii weynaa ee Salaan Carabi, gabyaayadii ka dambeeyey ee geeriyooday guud ahaantoodba taariikhahoodii wuxuu ka dhigay wax aan jirin markuu isagu buuggiisa qorayay. Idaajaa waa ninka yidhaahdaa daraawiishtu waxay soo gashay maalintii halkaa koofi lagu dilay, iyadoo caynkaa iyo caynkaa ay ahayd, iyadoo ay sidaa ahayd. Taariikh aan jirin oo meel allaala iyo meel ay ka jirta aanay jirin ayuu sameeyaa, afkiisana uu dadka uga dhigaa inay tahay wax saxa oo jira oo waxa weeyaan Soomaalidu ay tahay inay barato. Ninka leedaha Jaamac Cali Ciise iyo Idaajaa bugaag fara badan oo ay qoreen waxay ku qoreen wax Soomaalida liddi ku ah taariikhdooda. Markaad eegto bugaagtii Talyaanigu qoray, kuwii Ingiriisku qoray, Kuwii gumaystihii waddanka haystay qoray iyo kuwa iyagu qoreen, waxaad is odhanaysaa malaha kuwanaaba Soomaalida waxa weeye laxa jeclo ka lahaa. Haddaba kuwa gaalada, kuwa gaaladaabaad is odhanaysaa iyagaa laxa jeclo ka lahaa Soomaalida, taariikhdeedana run ka sheegay. Muxyidiin Raage, dhammaantiinba waa idin salaamaya, barnaamijkana sii shaargaray. Master Idaja wuxuu maanta ku sugan yahay magaalada Hargeysa, waana nasiib darro Somaliland u soo hoyatay in nimankii dulmiga Somaliland in badan ka shaqaynayay, af iyo adinba ku taageeray, ay maanta markay dani soo biday Somaliland dhexdeeda ku damaashaadayaan. Waa nacasnimo dadkayga u soo hoyatay, waa doqonnimo. Waxa weeyaan taasi muujinaysa Soomaalida waxay tidhahdaa war ilowshiiyo dhow ama umulba. Iminka waxaan leeyahay waa reer Hargeysa iyo reer Somaliland, ilowshiiyo dhowa ma umulba baan leeyahay. Sababto ay tahay ninkii shalay caayay, ninkii shalay taariikhdeeda beenta ka sheegay, ninkii shalay baabiinayay, inuu maanta magaaladeeda dhexdeeda ku raaxaysto iska laafiyoodo waa dhaqan xumo weeyaan, waa dhaqan xumo. Hotel Mansoor buu degan yahay, qolka uu degan yahay nambarkiisaan hayaa. Dhalinyarada reer Hargeysa waxaan faraya, dhalinyarada reer Hargeysa waxaan faraya, waan hadda faraya, tii ku dhacday Dabcasar, tii ku dhacday kumanaan kale, ninkanay waajib ku tahay inay ku dhacdo. Waxaa kale masaakiin bay ahaayeen, waxaa kale ee aad yaryaraysiin masaakiin bay walaalayaal ahaayeen. Ninkan inay ku dhacdo taa iyo mid ka sii xuni baa waajiba, waayo wuxuu Hargeysa la yimi maanta meeshii uu caayayey dadkeeda iyo dalkeeda iyo taariikhdeedaba, ayuu wuxuu la yimi inuu taariikhdii beenta ahayd inagu socodsiiyo carruurteenna buugaagtii uu qoray Hargeysa Book Fair baan kusoo bandhigayaa uu la yimaado. War ma waxaasaynu yeelaynaa? Ma waxaad yeelaysaan taariikhdiinnii oo la bedelay Hargeysa Book Fair ha lagu soo bandhigo oo ha lagaaga sheekeeyo SYL? SYL waxay ahayd kuwii Soomaalida xoreeyey, inamadii dhallinyarada ahaa ee Soomaalida u kacay, inamadii dhallinyarada ahaa ee noocan, inamadii dhallinyarada ahaa ee sidan. War dhallinyarada laydiin sheegaya iyo taariikhda laydiin sheegaya waa boorobagando, waa been, waa waxaan waxba ka jirin. SYL na wax jira may ahayn, SYL wax jira may ahayn. Hadday jirtayna Somaliland kama jirin. Dalkii ay ka jirtay waa la yaqaanaayo, Soomaaliya la yidhahda. Dalkii ay ka jirtay Soomaaliya la yidhahdaayo waa la yaqaanaa. Markaynu isku darsanay, isku darsi ma ahayne, dee waxa weeyaan ay dhacday wixii xumayd ee magaca lahayd. Waxaa meelaha laynagaga duulay waxaa kow ka ahay taariikhihii lasoo bandhigay. Taariikhaha la qoray oo dhani waxay ku aroortay koonfurta Soomaaliya iyo inamadii Talyaanigu gumaysan jiray. Waxaa la qariyey mujaahidiintii iyo dadkii Somaliland usoo halgamay guud ahaantoodba. Waxaa la qariyey kuwii xornimada Somaliland Ingiriiska ka keenay. Waxaa la qariyey ururadii aad lahaydeen. Dabadeetna waxaa la idinka boorigaraamiyey SYL baa xornimadiina soo qaaday. Adeega SYL ayaa xornimadiina soo qaaday, ururka Soomaali ee xornimadeeda soo qaaday waa kaa, waa no waxaasaa laydinku boorigaraamiyey. Xaggee ka soo qaaday SYL? Xaggee wax ka soo qaaday? Yay u tagtay wax ka soo qaaday? Ya miyayna nimankii Talyaanigu gumaysan jiray ee markii dambena Talyaanigu fasaxay ayna ahayn? Somaliland ururada ka jiray kuwee bay ahaay? Kuwee bay ahay? SYL ma ku jirtay? Hadday anaa qaldan, hadday ku jirtay ii sheega, ii soo qora. Way ku jirtay dhaha. SYL waxaa la yidhaahdaa ma ku jirtay ururadii gobonimo doonka ee Somaliland u dagaalamayay? SNL baynu naqaanaa. Haddaba leega oo ururkiina Cigaal hogaaminaya. NUF baynu naqaanaa oo ururkii waxa weeyaan uu hogaaminayey Michael Mariano. Bal haddaba kuwaa maxaa taariikhda Soomaalida loogu dari waayay? Maxaa loogu daray oo keliya SSL baa caynkan, SYL baa noocan, maalinta SYL, taallada SYL, wixii baa la doonayaa in Hargeysa iyadoo bugaag ku qoran maanta Hargeysa Book Fair lala yimaado. Waxaasaa la doonaya. Hargeysa Book Fair ma waxaasay u qalantaa walaalayaal? Uma qalanto. Sharafta magaalada iyo sharafta dadka iyo sharafta dalka midna ma aha in waxaasoo kale lagu soo bandhigo. Waxaan dowladda fariin halkan ka farayaa inaanay waxaa shacabka kusii dhex deynin, shacabka inaanay waxaa kusii dhex deynin, buugaagta borobagandada inaanay sii deynin. Buugga ay ku qoran tahay Gaariya wuxuu ahaa qof noocan ahoo lacag lagu shubto, Miyaynu akhrisan karnaa? Ma waxaynu akhrisan karnaa? Ma wax Hargeysa lagu soo bandhigi karaa? Ma waxay reer Hargeysa dhegaysanayaanba? Ma waxay reer Hargeysa dhegaysanayaan oo qorayaanba? Ii sheega haddaad dhegaysanaysaan. Buugga Gaariye lagu aflagaadeynayo, ee waxa weeyaan Xasan Gane lagu aflagaadeynayo, ee Hadraawi lagu aflagaadeynayo, ee Islaan Carabi lagu aflagaadeynayo, ee abwaanadii Somaliland ka soo jeeday taariikh hore iyo mid dambeba lagu aflagaadeynayo, gabayadoodiina lagu sheegayo waxaan waxba ka jirin, ma waxaad dhegaysanaysaan baa reer Hargeysa? Ya, ma waxaad dhegaysanaysaan ba? Horta niyow dad goba baa tihiin oo gobonimada hiddaa u leedihin. Soomaalidu weligeed baa idinku dayato, weligeedba ha idinku dayato, laakiin gobonimada heerkaa ka gaadheen kama gaadhi karto. Waa xaqiiq, gobonimada heerka ay ka gaadheen kama gaadhi karto. Soomaalidu waxay istiri garnaqsada Somaliland isbarbar dhiga. Bal hadda Somaliland xilligii intii burburka dowladdii macaanka gahayd ay jirtay, wixii ay dhibaato ka tanaasushay ee loo geystay iyo waxay idinku isu geysateen isbarbar dhiga bay sidaan. Dabeetana waxay ku doodaan maanta guud ahaantoodba, dee niyahow, ma meel Soomaaliya ka mid ahoo aan la dhibaataynin baa jirta? Garoowe walaale waa la dhibaateeyey, walaale Muqdisho waa la dhibaateeyey, walaale gobol walba Soomaaliyadaa is cuntay, walaale idinka maxaa idiin gaara? Waa markay isleeyihiin gobonimadii reer Somaliland sameeyeen. Hadda taariikhdii hore si ay u baabi'iyeen, tan dambena u baabi'iya, waa markay isleeyihiin. Hadda baleega bointiga, waa markay isleeyihiin taariikhdii hore ee Somaliland ayaa u martay inay baabi'iyaan. Waa markay idinka dhaadhiciyeen SYL baa xornimo idiin soo qaaday, SYL baa madaxdiina ahayd, SYL baa sidan ahayd, kuwiinniina ay qariyeen. Waa markay idinku yidhaahdeen maalinta SYL baa la xusaya, kuwiinniina ay xusi waayeen. Waa markay idinku yidhaahdeen taallooyin baa loo samaynayaa SYL, SNL iyo NUF na ay qariyeen iyo qaar kaloo badan. Haddaba leega, marka intaaba markaad u dulqaadateen ee la qaadateen ee ku tanaasusheen, ayay haddana waxay damceen taariikhdii dambe inay baabi'iyaan yadana. Waxay ku odhanayaan markaa, war Soomaali ma cid aan islayn baa ku jirta? Laba waloo reer oo meel wada degeniba ways oo aniga maxaa iga galay? Labada reer ee islaayey aniga maxaa iga galay? Habeer Gidir iyo Majeerteen baa islaayey, maxaa iga galay aniga? Maxaa iga quseeya? Maxaad u barbardhigi taydii? Waxaan aad ula yaabay, bal been idiin sheegi maaya, idinka ogaan doonee, wadaad ka khudbadeynayay Jimce masaajid ku yaala Muqdisho ayaa wuxuu is yidhi, bal dadka waxaad u sheegtaa in Soomaalidu dowlad u baahan tahay, wixii horena laga tanaasulo. Markaasuu wadaadkii wuxuu yidhi, halkaynu ka fulaynay inuu diin iyo axaadiis iyo soo qaato iyo waxa weeyaan wixii dee culimada lagu ogaa, ayuu wadaadkii wuxuu la soo fadhiistay, waryaanaheen, waa reer waqooyigu maalin walba waxay yidhahdaan waana la laayay, sidanaa naloo gala, sidanay ahayd. War walaalayaal, ma Soomaali aan islayn baa jirta? Muqdisho imisaa walaalayaal la dilay? Muqdisho imisaa lagu dilay dad? Imisaa Cabdilaahi Yuusuf laay oo Janan Caydiid laay oo hebel kale laay? Waxaa reer Muqdisho haddaynu nahay miyaynu sheeg sheegnaa? Miyaynu sheeg sheegnaa? Waxaa imisaa hogaamiye kooxeedad laay? Imisaa hebel kale laay? Imisaa Al-Shabaab lays? Miyaynu sheeg sheegnaa? Soo maya maaha. Dee haddaba reer Hargeysa walaalayaal iyagaa dad xuna. Waa siduu wadaadku lahaa, moogta, waa siduu wadaadku lahaa. Qosolka ay ka dhamaaday. Hareerahaan eego, waxaan idhi, war makanaa diinka mas-uula? War makanaa dadu indhaa? War makanaa Ilaah baa idinku dhaariyay ee masaajid tijinaya oo dadku dhegaysanaya? Haddaba leega, waa kuwii Siyaad Barre uu lahaa wadaad beenayaashaoo kale, wadaad beenaale, wadaad beenayaalayaasha hala laayo markuu lahaa, waa noocaas oo kale ayuu sheegayay unbay la tahay. Noocaa kuley anigu aan layn lahaa haddaan wadaada laynayo, kuwaasoo kale unbay ahaa. Marka ujeedda iyo hadaf kale kama lihi. Ujeeddadii hadafkaan leeyahay waxa weeye, war taariikhdan la baabiiyey ee bugaagta beenta iyo borobagandada lagu qoray ha dhegaysanina. Idaajaa wuxuu u nool yahay borobagandada taariikhda Soomaalida iyo inuu been iyo waxaan jirin dadka u sheego. Maalin walba wuxuu la soo istaagaa hebel kale, hebel baa noocan, hebel baa tana. Waxaas inuu Hargeysa inoo keeno maanta waa nasiib darro. Inana aynu weliba ku ixtiraamay lon leenahay waa marti, waa nasiib darro wey. Marti maaha kaasoo kale ee bartu jooga ku cuna. Ha isgarowsadaan Soomaalidu. Eeg, anugu run baan idin sheegaya, Soomaalidu kal xishoota ma laha ee kal baqda bay leedahay. Marka Ha garowsadaan dhibka ay galeene. Kaasoo kale markaad aragtaan ee wax idinka soo galaan ee uu bartiinna idinku yimaado isagoo miskiina, hadda dembigii uu galay un ka jaraa, waxba ha dhibaataynina, dembigii uu galay un ka jara. Intaasi ma ceebba? Intaasi ma qaladba? Intaasi ma xumaanba? Beentan aad sido xaafadiinnii la aad ku dhah. Ha, Hargeysa Book Fair ma aha meel lagu soo bandhigo been iyo qaraxyo iyo boorobagandee. Adeer, orodoo Gedo Book Fair samaysa dhah. Ha, Gedo Book Fair orodoo samaysa dhah. Waa iga intaa iyo talo. Waan idin wada salaamayaa. Idinma soo qaban karo cilid jirta awgeed. Markaa mar kale ayaynu insha Allah isku soo noqon doonaa.